Ku wada socon kari mayno rabitaanadeenna inuu midba siduu doono u muujiyo, kuma wada socon karayno. Haddaad doonistayda tidhahdo muujiyo, adigu taada muuji, ka kalena u yidhahdo taada muuji, ma ku wada soconno, kuma heshiinayno.
Waxa maanta looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo warbaahinta la wadaagay waxyaabihii su-aalaha laga weydiiyey. Waxaan u adkeeyey in xorriyatul qowlka lala dagaalamayo, sidoo kalena ay xaq u leeyihiin inuu hadlo oon waddanku hayn dictator, islamarkaasina aanay boqor haysan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxa uu ku sugan yahay goobta uu shirka jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani. Xildhibaan, sideed u aragtaa yeedhmada guddoomiyaha ee maanta xarunta dembi baadhista looga yeedhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maxaad u hadashay haddii qof loogu yeedho waa dembi, because dastuurkii baa laga hor yimdo. Dastuurkaa dadka siinaya inay si xora u hadlaan, weliba shacabku siinaya, aba iska daa qof madaxa oo guddoomiye xisbiya, iska daayo shacabka caadigu siinaya. Marka dee qof aniga waa loo yeedhi karaa, guddoomiyaha loo yeedhi karaa, madaxweynaha looga yeedhi karaa, laakiin waxaa loogu yeedhi karaa wax ka duwan waxa maanta loogu yeedhay dee guddoomiyaha, oo ah dee kiis madaniyaa lagugu yeedhi karaa, waxaa lagugu yeedhi karaa wax kalood khaladay, qof baad damage garaysay, dhibaata, macnaa qof waa loogu yeedhi karaa. Laakiin waad hadashay oo anaad i dhaliishay qof looguma yeedhi kara, waa sharci darro.
Waa loo yeedhay iminka, su-aalana waa la weydiiyey, shir jaraa'idna uu qabtay. Sideed u aragtaa waxyaabihii uu sheegayay in la weydiiyey?
Dee sharci darraan u arkaa. Waxay madaxweynuhu baasaboor Jabuutiyaan u haystaa, dee hadduuna madaxweyne haysan inuu isdifaacayd simbale oo hadlu iska beri yeelo, yidhahdo ma haysta baasaboor Jabuutiyaan, waan celiyey iyo waan haystaayo qodobkaa iyo sharcigaas ay fasaxaya, labadan baa bannaanaa.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu isdifaacay ahayd baad leedahay.
Iyo dabcan inuu isdifaaco, laakiin haddaad ciidamada qaranka iyo hay'adihi ammaanka ee ummadda wada lahayd in la isticmaalo oo loo isticmaalo si sharci darraa waa khalad. Dalkana uma wanaagsana, dowladnimada uma wanaagsana. Waqti arrimo xaasxaasi taagan yahin baa la joogaa, markaa in la dhowro arrimahaaseed. Waxaan ku sheegayaa uun in gugii sharcigu curtay, in goluhu uu toosay oo maad aragtay ay bilaabantay inay mudanayaashu ka doodaan arrimaha waaweyn ee ummaddani horteeda yaalla. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dhowaan iman doonaan iyaguna in laga doodo. Muddo badan waxay naasiteen ciidamadu qofkay doonayaan iskaga yeedhaan, inay qofkay doonayaan iska xidhaan, inay qofkay doonayaan iska xabisaan, inay hay-ado ciidamada ammaanka ka mid oon xaqba u lahayn inay qof xidhaani ay dadka iska xidhayaan.
Waayo haydahaas?
Dee iminka sirdoonka oo kale cid inuu xidho xaq buu ma laha, isagu dabagal buu leeyahay, waa hay-adda dabagalka, war buu soo ogaanaya, muxuu hebel ka shaqaynaya, halkuu marayaa, arrinkiisu muxuu yahay. Markuu xogtaas sugo ciidanka boolisku yuu yeedhi, boolisku wargelinaya, ninka hebel la yidhaha Master Eges halkaasuu joogaa, kiiskaasuu faraa kula jiraa, waan soo sugnay, halkaa booliska qab soo siinaya. Marka markuu boolisku soo qabto, baadhistana qaranku laan kaluu leeyahy, waa laantaa maanta guddoomiyaha looga yeedha xisbiga ee CID da ayaa baadhistii leh. Marka hadda dad badan baad sanadii u dambeeyey maqlayso xarunta ku xidhan sirdoon ku xidhay ama sirdoonka qabtay hebel. Marka waxaan rajaynaynaa mid waa laga bogsaday. Iminka waxaa bilaabantay inay dadku sharciga ku soo dhowaanayaan. Laba kaysoo dhacay maalin dhaweytoole, xogayaha ganacsiga xisbiga Wadani Xamse Khayraa looga yeedhay isagoo bannaanka jooga, kiiskiisi maxkamadda go'aan ka gaadhay. Sax weeye, Somalilantaan doonanaa waa taa weeye, laamaha ammaankeen doonanaa waa taa weeye, laamaha garsoorkeennu inay saa u shaqeeyaan baa taan doonni waa taa weeye. Haddii dembi lagu helana maalintay maxkamad soo saarto la yidhahda iska dhib xabsiga, hay lasoo qabto maalintaas. Marka waxa weeye goluhu baalashiisu waa diiran yihiin. Waxa weeyaan inay ajandayaashiisa ka mid noqotona waan rajaynaya, inaan horgeynana aniga Maxamed ahaan waajib bay igu tahay oo idhahda arrimaha wax ka qabanno.
Maxay yeelaysaa dimuqraadiyadda arrintani?
Dee dictator baynu eegaanaynaa haddii qofkii hadlaba qoorta la jabiyo, weriyaa war duubay, Madheere ku rid, guddoomiyaha xisbi baa hadlay soo xidha, wasiir baa hadlay soo xidha, xildhibaan baa iga hor yimid dee xereeya. Dee wixii aynu ku heshiinay dimuqraadiga ahaa ee dastuurkii bay jebinaysaa. Dee markaa dastuurkii dalkan bay jebinaysaa. Ilamana aha aniga inaynu dal rabitaankeenu ku maamulno, waxay la tahay inaynu sharcigu siduu u raacno. Sharcigana waa ku adagnahay. Waad arkaysay maalin dhow toolaanu xeer baa ka hadlayay xisbigan Waddani baan anigu ahay, xeerkaan u arkay saan u arkay sharciyan in xaq u arkay baan dee uga hadlay. Dee kuwa halkaa jooga ee booliska dirayaan waxaa la rabaa inay sharciga saa u arkaan oo say kaa u jeclaayeen u jeclaadaan inay xaq uu noqdo sharcigu iyo mid la ilaaliyo uu noqdo dee.
Waxaad leedahay yani ra'yigayga iyo xornimadayda sidaan xaq u arka ayaa sharcigii baa ka weyn baad leedahay. Waay, iminka Wadani baad xildhibaan ka soo baxday, ee guddoomiye xisbiga Wadanina waatan waa loo yeedhay, ururadii siyaasadda waatan oo laysku hayaa. Xalay Gaboosa hadlo wuxuu sheegay isaguna in maxkamadda laga dhursugo tallaabooyinka qaadisa la eego. Arrimahaasi iyo xaaladan isku soo beegante, yeedhmadan iyo in baadhitaankani miyaanay waafaqaynin xaalad siyaasadoo cakiran gelin karin?
Dee u malayn maayo. Xisbigu dee go'aan fiican buu qaatay inuu yidhaahdo waan ku diido, waa isdifaaciya. Dee wuu ka baaqsadiyo xarunta CID du tegey guddoomiyihii iyo musharaxii madaxweyne xisbiga. Cidda iyadu doonaysa fadqalalo iyo dhibaatayna waddanka samaysana cid laga aqbalayaa ma jirto, dad kalena maba qaadi karayaan. Abaaraa jira, sicir bararkii ugu adkaaya taarikhda Somaliland soo mara baa jira. Waxa weeye waxaasoo dhani ma saamaxayaan inaan ummadda shacabka dushooda ku gorgortano aynu ku ciyaarno. Wixii shuruuca ee hadday axsaab tahay, hadday tahay maad aragtay doorashooyinka inagu soo foodlay, in siday yihiin loo raaco unbaynu kaga baxsan karayna xaaladdan aynu ku jirno. Marka waxa weye in si miir qabta loo wada socdo, in laga daayo baanu leenahay. Dalka buuqan badan ma qaadi karayo, sharcigana la ilaaliyo. Ku wada socon kari mayno rabitaanadeenna inuu midba siduu doono muujiyo, kuma wada socon karayno. Haddaad doonisteeda tidhahdo muujiyo, adigu taada muuji, ka kalena yidhahdo taada muuji, ma ku wada soconno, kuma heshiinayno. Qabiil ku heshiin mayno, horaan ugu heshiin weyne, deegaan ku heshiin kari mayno hore. Laakiin wixii sharcigu qabo aynu qorannay haddaynu raacno, waynu heshiin karana, walaalo wada jiraynu noqon karayna.